Kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya iyo qeybta dambe uga hadli doonaa arrimaha ugu dambeeyey dhinaca caalamka, gaar ahaan waddankan Britain. Waxyaabaha sida weyn aan u falanqey doono waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo si diiro loogu soo dhoweeyey socdaalka ra-iisul wasaaraha iyo waxyaabaha uu salka ku hayo iyo halka ay marayso arrinta dhismaha maamulka Galmudug State iyo shirkii dib u heshiisiinta iyo doorka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu xilligan doonayo in arrintaasi uu ka qaato ayaan barnaamijka ku falanqey doonaa. Sidoo kale wafuud kala duwan waxa ay gaarayaan magaalada Hobyo oo uu ka socdo shir kale oo ay leeyihiin mid ka mid a beelaha dega Galmudug State. Haddaba wafuuddaasi oo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya dowladda Soomaaliya ay ka mid yihiin iyo waxyaabaha xilligan keenay in wafuuddaasi halkaasi ay gaareen xilli loo ballansan yahay shirka Galmudug State. Qaar ka mid a beelaha dega Galmudug State oo sheegay in aysan ka qaybgeli doonin shirka loo ballansan yahay in 4ta bisha uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ayaa sidoo kale barnaamijka ku falanqey doona. Waxyaabaha kale aan eegi doona waxaa ka mid noqon doonta arrinta maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo marba mar ka dambeysa siyaasad ahaan ay sii kululaanayso. Haddaba arrimihii ugu dambeeyey dhinacaasna waan falanqey doonaa, arrinta ka bixitaanka Midowga Yurub ee waddankan Britain iyo ra-iisul wasaaraha cusub qorshihiisa uu doonayo in uu ka dhaadhiciyo xildhibaanada baarlamaanka ee waddankan UK iyo qorshaha horyaalla ilaa iyo hadda baarlamaanka iyo kala diristooda halka ay marayso ayaan sidoo kale barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya qadka Skype-ka si toosa ugu jira Injineer Axmed Warsame Abtidoon, uga barateen in arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa caalamkaba uu falanqeeyo. Waxaana jeclahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Injineer, soo dhawo marka hore.
Waa mahadsan tahay, Xaaji Maxamed.
Waa tahay, haddii aan ku horeyno arrinta Galmudug State iyo qorshayaashii ugu dambeeyey iyo socdaalka ra-iisul wasaaraha iyo waxa uu salka ku hayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa horta waa ku salaamayaa, Xaaji Maxamed, waan kaaga hambalyaynayaa gudashada waajibka xajka ee aad dhawaan soo gudatay waddanka Sacuudi Arabia. Waxaan kaloo salaamayaa tiimkaaga iyo dhammaanba Soomaalida aalaba halkan ku tixan barnaamijkan nagala socda caalamka daafiisa kala duwan. Salaan kadib, intaan su-aashaada usoo noqdo, Prime Minister Xasan Cali Khayre wuxuu gaaray xalay fiidnimadii magaalada Dhuusamareeb. Wafiid ballaaran oo hore u joogtay iyo kuwa asaga la socdaba magaaladu way ciirciiraysaa. Ciidamo aad iyo aad u xooganna magaalada waa lagu soo daabulay, hadday ahaan leed AMISOM oo kale ah kuwii Hiil Walaal ee joogay Hiiraan iyo kuwa Itoobiyana, ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed, ciidamada nabad sugidda iyo booliiskaba. Marka magaaladu waa magaalo maantay aad iyo aad u ciirciiraysa. Waxa ujeeddada ugu weyn oo meesha u tegana waxay tahay sidii dib u heshiisiinta loo soo afjari lahaa, isla markaana mataqaanaa tabashooyinka badana jirana oo mataqana wax looga qaban lahaa. Ugu dambayntana la filayo in meeshaas maamul ka tayaroon maamuladii hore uu ka soo baxo.
Waa tahay, ra-iisul wasaaruhu ma ahan markii ugu horreysay oo Galmudug uu tago, muddo ayuu ku laalaabtay. Socdaalkiisu muxuu kaga duwan yahay socdaaladii hore?
Runtii waa runta, Maxamed. Prime Ministerku muddo 40 cisho ka badan ayuu hore usoo joogay meesha, waxbuu isku soo dubariday. Inkastoo anigu aan isleeyahay hawlihii weli lama dhammaystirnin oo 45ta cisho hore u joogay may dhammaystirmin mana qabsoomin wixii la rabay inay qabsoomaan. Waxaad la socotaa magaalada Dhuusamareeb in ay ka tali jireen ururka la yidhaahdo Ahlusunna wa Jameeca, mataqaanaa suufiyiinta. Waxaad la socotaa in ay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Xaaf Ay burburtay iyo heshiiskii Jabuuti kadib markii is-afgarawaa soo dhex galay.
Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin weli in maamulkaasi guud ahaan uu burburay.
Kolley maamulkaas mid hadda shaqeeya maaha. Xaafna meesha siduu uga tegay dib uguma soo noqon. Waxaad la socotaa in ay jireen isqabqabsi haddii ahaled xagga Cadaada ka imaanayay, oo haddana ay ku soo kordheen shirar beeleed lagu qabtay magaalada Hobyo. Waxyaabahaasoo dhan iyagoo qabyo ah ayuu prime ministerku ka soo tegey. Heshiis baa jiray lala gaaray Ahla Sunna, 10 qodob ka kooban. Inkastoo heshiiskii adigu ugu dambayn lagu heshiiyey in heshiiskii la dhaqangeliyo, taas baa ugu weyn inuu horta meesha ka furmo shirka dib u heshiisiinta. Ciidamadii waa la isku dhafay oo ciidamadii Ahla Sunna iyo ciidankii qaranka waa la isku daray. Saad la socotaba, ciidamadan waxay hore u kala fadhiyeen Gaalkacyo, Cadaado iyo haddii Ilahay idinka leeyahay magaalada Cabudwaaq. Wixiiba Dhuusamareeb baa la isugu soo xooriyey. Keliya su-aasha meesha ka taagan waxay tahay ciidamada faraha badan ee kale ee AMISOMta iyo sababaha ay meesha u yimaadeen. Meeshu Dhuusmare saa la socono meel nabdoon bay ahayd. Prime ministerku uu ku dhowaad mataqaanaa wax ka badan bil iyo bar uu joogay. Haddana waxaan filayaa aniga siday u muuqato in awaamiirta dowladda federaalka la cabsiiyo Galmudug, maadaama ay ku guuldaraysteen iyagu dhexdooda iyo iskood inay ku heshiiyaan. Dowlad goboleedkii lasoo dhisay kal hore xilligii dowladda Xasan Sheekh ay shaqayn kari weysay, noqotay mid fadhiid ah. Mar alla markii maarata doorashadii ay dhammaateena meeshii lagu kala tegayba oo aan wax maamul caaqibala aan la dhisin, kaabayaashii maamulka Galmudug aan la dhisin. Marka waxaan isleeyahay, maadaama maamul goboleedku isagu qabsan waayey shaqadii la rabay inay qabsadaan, maadaama khaasatan ururka Ahla Sunno ay aad u adkaatay in maaragtay lala falgalo, in ay hadda tahay xilligii la muquunin lahaa Galmudug, laguna muquunin lahaa mataqaanaa qaxwaha iyo shaaha ay soo karsa dowladda federaalka inay cabbaan. Siday ku socotana waa taas. Balse su-aal kale iyaduna meesha taagan oo ah qabaa'ilada ku shiraya meesha la yidhaahdo Hobyo oo
Wata intaanan Hobyo gaarin, in la qasbi doono maxaa kala jeedaa?
Waxaan kala jeedaa, horta runtii waxa la kala tirsanayaa waa badan yihiin, Maxamedow. Waxaa jiray matalan haddaan ka soo qaado Cadaado, reer Cadaado waxaa laga ballan qaaday in baarlamaanka Cadaado la dejiyo. Waxaa laga ballan qaaday in mataqaanaa mashaariic meesha laga fuliyo, magaalada mataqaanaa ay noqoto magaalo mataqaanaa waxyaabaha ka socda gobolka xubin muhiim ah ka qaadata inay noqoto. Waxay dareemayaan reer Cadaada in mataqaanaa ballantaas lagaga baxay. Waxaa jira in waxyaaba badan la dhagax dhigay, airportka la dhagax dhigay, waxyaaba la yidhi dowladdu way samaynaysaa, ilaa haddana aan waxba laga samaynin. Arrimahaas kal dhaweeto markii uu tegey prime ministerkuna, runtii wax laysku waafaqsan yahay kamay soo bixin oo hadal baa ka daba yimid. Marka waa taas waa hal mushkilad keliya. Waxay u baahan yihiin maamul gobolka Galmudug dib u heshiisiin waafiyaha loo baahan yahay. Aniga waxaa igu maqaala dib u heshiisiinta hadda guddiga la dhisay, mataqaanaa uu madaxa ka yahay Baadiyow, in ay doonayaan dib u heshiisiin 4 cisho iyo 5 cisho iyo asbuuc inta la isugu keeno meesha lagu wada hadlo, la yidhaha maamul baa lagu dhisaya. Laakiin Galmudug dib u heshiisiintaa ka ballaaran bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in runtii waxa la kala tabanayo dhaqanka inta loo daayo, dhaqanka faraha la galo, lasoo xaliyo. Maxamed, waxaan rabi lahaa inaan daawadayaasheeda xasuusiyo, waagii Somaliland lagu heshiinayey waxaa loo fadhiyey 6 bilood ayaa Boorama loo fadhiyey, 6 bilood weeye. Marka ummadi hadday rabto inay wax wada qabsato, heshiis fiican oo raalli laysaga yahay oo laysu qalbi xaaran yahay la rabo in la wada qabsado, wakti bay u baahan tahay. Mana ii muuqata hadda waktiga in horta la siinayo. Waxaase ii muuqata in qorshaha ay dejiso dowladda federaalka hadda in la rabo in la cabsiiyo oo qorshahaas uu shaqeeyo, waxa kalena laga tillaabsado. Taas cillad badan bay keeni kartaa. Kow, waxay keeni kartaa in aan dib u heshiisiin fiican meesha ka dhicin. Laba, waxay keeni kartaa iyadoo dad wax tabanayaan mataqana in halkeedii lagu noqdo. Saddex, waxay keenaysaa doorashada soo socota ee madaxweynaha iyo prime ministerka xilligooda marka la gaaro in halkii haddana ha laga bilaaba la yidhaha Galmudug ayay keenaysaa. Haddaan hadda doorasho dhab ah, doorashada dhihina raallahu, waxaan ka wadaa Dib heshiin dhab ah aan loo fadhiisan, aan dhaqanka loo daynin. Qabaa'ilada way kala qaybsan yihin. Waxaan la soconnaa in ma taqaannaa qabaa'ilada gobolka degan oo dhan ay kala qaybsan yihiin.
Laakiin shirkan dib u heshiisiinta waa ta waa ta laakiin shirkan dib u heshiisiinta waa mid dowladda Soomaaliya ay qorshaysay oo ay qabanayso, ma ahan mid beelaha odayaashooda iyo dhaqankooda ay soo qorsheeyeen.
Xamar laga kaxeeyey oo meesha la geeyey. Marka
Laakiin qaabka u dhacayso iyo sida uu noqonayo iyo qaabka loogu talagalo waa mid dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshihiisa ay wadato.
Waa runta, waana meesha anigu aan ka quurdaraynayo. Horta sideedaba waxaad ogaataa dowladaha kuwii kumeelgaarka iyo kuwii dambaba shirar dib u heshiisiina way qabteen, laakiin shirarkaasu may noqon kuwa caafimaad laga helo, kuwa laga helo degenaansho siyaasadeed laga helo may noqon. Sababtuna waxay tahay, kow, dadkii waxaanu ka go'ayeen oon meesha imaanaynin. Labo, iyada oo aan wixii la rabay in laga hadlo waxaan ahayn laga hadlayo, oo ma taqaannaa dib u heshiisiintu sideedaba markaad maqasho waxaa la yidhahdaa reconciliation. Waxa weeye dib u heshiisiintu maaha laba beelood oo ishaysto iscafinaysa keliya. Waxaa la rabaa dib u heshiisiin dhaqan, dib u heshiisiin ma taqaannaa siyaasadeed. Waxaa la rabaa waxyaabaha la isku hayo in la axalaguro, faraha lala galo, si fiican loo axalaguro, kadibna wax laysku waafaqsan yahay oo dhaqanku hormood ka yahay, aqoon-yahanku uusan ka maqnayn, dhallinyaradu aysan ka maqnayn, haweenku hormood ka yihiin, inay meesha ka soo baxaan baa la rabaa oo laysku marxabeeyo. Laakiin meeshu muhiimad ma samaynayso, macno weynna ma samaynayso haddii inta guddi ay dib u heshiisiina qaban inay yidhaahdaan NGO gacanta loo geliyo, Soomaaliya toosoy la qaado, lana xiro lana furo, wax macno ah uma yeelanayso. Macno waxaa yeelanaya marka dhulka la wada fadhiisto, geedka la wada fadhiisto, dhaqankuna oo waxaan hago oo wixii dhaqanka noo ahaa wax lagu xalliyo.
Waa tahay.
Taasaa waxaa ka soo bixi kara wax 11-ka qabaa'il ee gobolkaas degani ay isku waafaqsan yihiin. Wax walbana waxaa ka horreeya cid alla ciddii wax kala tabanaysa. Hadda shirka Hobyo wax alla wixii la kala tabanaya looga hadla. Sidaasoo kale shir ah oo wakti loo qaato in la siiyo dadka. Dadku markaa waxay awoodi karaan maamul ayagu ay leeyihiin inay dhistaan, maamul hadhow ayagu ay xafitaan inay dhistaan. Laakiin macno ma samayso wixii dowladdu u samaysaa.
Waa tahay.
Waxaan aaminsanahay anigu inaynay wax sii jiri doonaan. Haddii la yidhaha la maquuniyana, dee Soomaali horta inay ismaquuniso muddo 30 sano ku dhow ayay ismaquunin kari la'daa Soomaaliya meel kastay joogtaba.
Waa tahay, waa tahay. Shirka Hobyo iyo qaybihiisa waa u soo gaari doonaa, laakiin qaar ka mid ah deegaanada ka qaybgelaya shirka Dhuusamareeb beelaha dega waxa ay sheegeen in dadka matalaya shirkaasi gaaray aysan matelin oo aysan shaqo ku lahayn. Odayaasha iyo dadka ka qaybgelaya qaab nooce ah ayaa lagu soo xulay shirka intaad ka ogtaa?
Runtii horta waxaan hadda Dhuusamareeb la geeyey, marka qoladan ahlu sunnada laga tago, waxa kale waxay u egyihiin wax Xamar lagu soo karkariyey. Waxay u eg yihiin odayaasha, anigu sidaan maqaalka igu ah, Muqdisho ka yimaadeen. Dadka deegaankuna waana taas waxa keenay in shalay dhaqankii reer Cadaado ay inta hadlaan saxaafadda yimaadaan ay yidhaahdaan nimanka tegey Dhuusamareeb annaga nama matelaan, waa niman ma taqaannaa laga soo abaabulay Muqdisho. Marka mushkiladdu meesha taalla waxay tahay, runtii caafimaadka maamul goboleed la dhisaa waxay ku jirtaa dad is ogol, hadday ahaan lahayd qabaa'ilada dhexdooda iyo hadday iyaga dhexdooda iyo qabaa'il qabiilba haddayba ahaan lahayd ama reer reer ay ahaan lahayd, in horta dadku is ogol yihiin waxay caafimaad u tahay waxa ka soo bixi doona ayay caafimaad u tahay. Wax lagu heshiis lagu yahay wada ogol ah oo mas'uuliyad wadareed la wada qaato muhiim waxay u tahay dowladda federaalkana muhiim bay u taho, maamul lagu kalsoonaan karo ayaa meesha ka soo baxaya. Waxaad arkaysaa waxa ka dhacay Jubbada Hoose, runtii waa wax laysu compare garayn karo. Markaan hadda eego waxa ka dhacay Jubbaland, waxa ka dhacay Koonfur Galbeed iyo waxa hadda ka dhacaya Galmudug, haddaad isu eegto waxa weeye waxaad u malaysaa in ay ku sii siqayaan.
Waa tahay.
Hadda Jubbaland fawday gashay, fawdo aan caadi ahayn bay gashay, waalil aan ku tilmaami karo.
Waa tahay, waan soo gaari doonaa arrinta Jubbaland sidoo kale, laakiin cabsida iyo walwalka kaaga muuqda shirkan dib u heshiisiinta ee haddana ra-iisul wasaarihii dalka uu ka qayb gelayo maxay tahay?
Runtii anigu welwel badan baan ka qabaa shirkaas, guddigaas ee la abuuray, mataqaana, inkastoo dee rag saciimiin oo aad iyo aad muhiim u ahoon aqaano, niman fiifiican oo ay hoggaanka u hayaan.
Balse time tableka sidaan anigu ku maqlay iyo qaabka la rabo in dib u heshiisiinta loo sameeyaa, waxaan aaminsanahay inay agmarsan tahay tii loo baahnaa in la sameeyo. Taas ayaan aaminsanahay. Sababtuna waa taan kuusoo hore kugu soo sheegay, waxa weeye waa in dhaqanka nimankan dhaqanka Xamar laga keenay way ka duwan yihiin kuwa gobollada dhexe degan. Waa in gobollada dhexe gacanta loo gelshaa oo la sameeyaa wax iyagu ay leeyihiin. Meeshaan wax kastoo ka soo baxa cidda ay xukumayaan waa gobollada dhexe, waa Galmudug, waa Mudug iyo Galgaduud dadka degan. Marka waa in caafimaadku iyo wadaxaajoodku iyo is-ogolaanshaha iyo dib u heshiisiintu ay noqotaa wax ka yimaada Galmudug ee aysan noqonin odayaal inta Xamar diyaarad ka soo raacay meeshaas Soomaaliya toosay ku wada qaaday, dabeetna inta loo soo xiray Xamar ku noqday aysan noqon. Wuxuu waa inay noqdaan wax dadka deegaanku ay leeyihiin, waa inay noqotaa. Beelahan meeshaan degan waa beelo ballaaran, Maxamed, saad ula socoto. Marka ha oo keliya Galmudug waxay degan yihiin deegaanadoodu ilaa koonfurtay jiraan, hadday ahaan lahayd Shabeellada Hoose, hadday ahaan lahayd Banaadir, dhulkaasay dhan bay jiraan. Marka odayaasha xagga laga soo daabulaya macno weyn ma keenayaan. Macno waxaa keenaya odayaasha maamul goboleedka degan. Midda kale, waxaa kaloo meesha yaalla Ahlu Sunna lafteeda, inkastoo hadda heshiiskiiba ay ogolaadeen oo wixii lagu heshiiyey, haddana waxaa la rabaa dadka in la isku soo dhoweeyo. Waxa dadka waa dad Soomaaliyeed. Haddii mid la yidhaahdo Sheekh hebel buu raacsan yahay ama ma taqaannaa xaggii diinta layska weeraro, waa dhibaato. Waxaa loo baahan yahay waxaan inaan dhaqan Soomaali ay shirkuna ahada shir Soomaali, dhaqankii Soomaaliyeed ku fadhiya, ee la rabo in dadka meesha degano ay is ogolaadaan. Ujeeddadu waa is ogolaysiin dadka, markaasaa maamul ka soo baxaya, Maxamed.
Waa tahay. Berri waxaa furmaya shirka sida ay sheegeen guddiga gacanta ku haya shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug, oo waxaa lagu wadaa inuu furmo shirka oo si rasmi ah ayuu furmi doonaa. Wasaaradda arrimaha gudahana sidaas ayay sheegtay. Laakiin markaad eegtid shir kale ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Hobyo oo mid ka mid a beelaha dega Galmudug ay ku shirayaan. Shirkan iyo shirkaasi sidee ayay isku saameyn karaan?
Saameyn weyn bay isku yeelanayaan. Beelaha ku shiraya Hobyo waa beelaha dhexe ugu ballaaran beelaha degan gobolka Galmudug. Runtiina wax fiican baa ka soo baxay, waa lagu heshiiyey meeshaas, guddiyaa la abuuray. Haddana gabagabo waa lasoo gabagabeeyo, bisha shanteedaba ma taqaannaa waa lasoo xirayaa. Anigu runtii waxaan kula talin lahaa prime ministerka iyo raggan jooga Dhuusamareeb in aan laga degdegin. Odayaashaas wax aan faa'iide ahayn ma keenayaan. Lala sugo shirkana ma taqaannaa ou noqdo shir sal ballaaran, all inclusive ah, la wada ma taqaannaa aan cidna ka tegin, aan cidna laga tegin, aan la dhihin kaasa muhiim maaha, kaasuna waa muhiim aan la dhihin, laakiin wax si wadar wax ma taqaannaa go'aan wadareed loo helo, si loo helo wadar laysku wada raacsan yahay oo wax walba. Maxamed, waxaa ka daran 30kii sane hadda lasoo dhaafana ummadda Soomaaliya daashaday, habba inta dad laga tago ay ma taqaannaa meeshaas ka bilaabata, haddana wax macnaa ma samaynayso, maamul dadka u adeegaana ka soo bixi maayo. Runtii haddaan ausan noqon wax wadan ahaan laga wada qaybgeliyo, lays ogolaysiiyo dadka, dowladda federaalkana ay ma taqaannaa ay wixii taageerto, ay ma taqaannaa fududayso dhaqaale hadday ahaan laheyd iyo hadday ahaan laheyd tale iyo tayo kaleba. Sababtoo ah wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaradda federaalka iyo dib u heshiisiinta, ayadaa laga rabaa inay ajando fiican ummaddan ay ku heshiin karto, cidna aan laga tegin. Hebel waa i diidan yahay ama fikirkayga ma qaba, fikir kaloo qabaa aan dad looga tegin. Arrinta loo baahan yahay wasaaradda arrimaha dibaddu, wasiirka arrimaha dibaddu la yimaado waa taas. Guddigana ku soo haray.
Waa taa.
Guddiga waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiintu in ay ka waantoobaan inay yidhaahdaan iyagu say rabaan ay u maamulaan dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintu waa inay ahaataa wax ka yimid dadka dhexdiisa iyo mataqaana odayaasha meesha degaanka degan, wax ka yimid oo laisla ogolaya waa inay ahaataa. Tan kale waxaa kuu soo hartay Cadaado iyo wararka kasoo yeeraya iyo kuwo kaloo yidhaa iyaguna kama qayb gelayno. Taas waxa weeye prime ministerka xogta aan maqlaya wuu tegayaa Cadaado, Gaalkacyo wuu tegayaa, ma taqaannaa in uu wixii hore loogu heshiiyey iyo wixii uu ballan qaadaba uu ka soo dhalaalana waa looga fadhiyaa prime ministerka. Runtii ballanqaadyo badan buu sameeyey.
Waa tahay. Intaada ka bixin, waa tahay, intaada qodobkaas isla meeshaas aada ka gudbin, waxaan jeclaa inaan kaa weydiiyo shirka Hobyo waxaa sheegtay in waxyaaba lagu heshiiyey, guddiyaal ay ka soo baxeen, ay wax soo dhisteen. Isla beelahaasi qaybo ka mid a waxay ka qayb gelayaan shirka ka furmaya Dhuusamareeb.
Ma is ogol yihiin oo ma isla socdaan qaybta ka qayb gelaysa shirka Dhuusamareeb ka dhacaya iyo kuwa ku shiraya Hobyo?
Maxamedow, runtii anigu waxaa igu maqaala in aan wax isdiidan horta meeshaan jirin, dadka degaankaana ay ka go'an tahay meeshaan maamul la wadaleeya inay ka soo baxdo. Waana sababta markeeda horeba shirka Hobyo loo iclaamiyey. Shirka Hobyo waxay ahayd in beelahan ay ma taqaannaa wixii kala gaaray ku xalliyaan, kadibna beelaha kale ee gobolka la degan ma taqaannaa ay la fadhiistaan, khaasatan beelahan ay ood wadaagta yihiin, beelaha ma taqaannaa wax badan iskaga jiraan, degaankana ay wada yihiin, in la wada fadhiisto oo tabtaas shirkaa Hobyo loogu soo guulaystay kan Dhuusamareebna loogu guulaysto oo looga dhigo walba loogu buddhigo inay ma taqaannaa lays ogolaysiiyo labada shir. Runta waa muhiim taas. Haddaan labada shir lays ogolaysiin, Maxamedow, wax wixii hore jiri jira wax ka duwan meesha kama sugaysa.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa jirta arrimahan Galmudug oo kale marka la eego in deegaano kala duwan iyo qaybo kala duwan ay ka qayb gelayaan, wafuud kala duwan iyo siyaasiyiin ayaa tegaya shirka. Xilli la ogsoon yahay in beeluhu marka hore lagu casuumay oo ay ka qayb galayaan, haddana waxaa jirta siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan oo magaalada tegaya iyo ciidamo kale oo ka socda Midowda Africa. Ciidamadaas iyo saraakiishan iyo howlahan maxaa keenay haddii odayaal iyo dib u heshiisiin meesha lagu qabanayo?
Wallahi waxaan anigu is leeyahay dowladdu inay welwel badan ka qabto deegaanka gobolka, inkastoo runtii anigu aan jeclaan lahaa ciidamadaas xoogga leh dowladda aan kula talin lahaa in ma taqaannaa dhinacaas Ceelbuur iyo Xaradheere iyo meelaha ay qolooyinka nabaddiidka joogaan in lagu wajihiyo, sifaysta ay u baxaan. Waa ciidan xoog laha meesha joogaa liirsaan maqlay. Waxaa kaloo jira meelo badan oo iyagana ciidamo Soomaaliyeed iyo ciidamo kaleba looga baahan yahay, haddii ahaan leed xadka ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland, aagaas Tukaraq oo dagaalla soo noqnoqdeen, way muhiim, way fiicnaan lahayd in ciidamo halkaa iyagana la geeyo. Hadday ahaan lahayd dhinacan koonfurta ah, ma taqaannaa Jubbaland oo weliba ay dhibaato aad iyo aad u weyn ka taagan tahay. Laakiin kolley anigu waxaan is leeyahay walwalka xukuumadda ka haysta Galmudug ayaa sabab u ah in ciidamo fara badan loo soo kaxaysto. Taas aanay sabab u ahaan is leeyahay. Mase rajaynayo inay ma taqaannaa meeshaas ku daato sidii Koonfur Galbeed oo kale, ma rajaynayo mana isliin. Balse waxaan is leeyahay dowladdu xal baa looga fadhiyaa meesha hadday gacanta la gashay inay u ogolaato dadka deegaanka rabitaankooda inay tixgeliso una sahasho ma taqaannaa ay wixii tashiilaada ay ku bixiso, in farahana uga qaado dib u heshiisiinta dadka deegaanka.
Waa tahay. Qodobkaas haddii intaasa uga gudubno, qodobka labaad ee dhinaca Jubbaland iyo arrinta u dhexaysa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo keentay in Jubbaland ay sheegto in wasiirkii laga xiray cawaaqib xumo lagala kulmi doono, sida u aragta adig?
Horta wasiirkaas intaanan u gelin arrintiisa Jubbaland, haddaan aragti kooban ka bixiyo, runtii Jubbaland waxaa ka dhacday fawdaa ka dhacday. Fawdadaasuna waxay sal ku haysaa fawdada dalka Kenya ee Soomaaliya ula soo jeedaan. Saa la socotaba, Kenya waxay waayahan oo dhan ay ma taqaannaa handadaad, hanjabaad, cagajuglayn, yasid, hadal xumo, cay iyo ceebayn ay la dal taagneed dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladdayda ninkii wax ka sheegaana dee annagoo dhan bu wax naga sheega, Soomaaliya o dhan bu wax ka sheega. Waxa ayna u handatamaysaa oo u dagaalamaysaa oo Kenya waxaanu dhan ku kalifayaan waxa weeye badda Soomaaliya ayay rabtaa inay qaadato. Waxaana hadda soo baxday oo muuqata in ay maaragtay bargaining chip wax ay ku ma taqaannaa ay Soomaalida kula gorgortata ay ka dhigatay Jubbaland. Jubbaland saddex saldhig oo ciidan waaweyn bay dhigatay. Magaalada Kismaayo saldhig weyn oo ciidan baa u jooga, Dhoobley saldhig weyn baa u jooga, Mandheere saldhig weyn baa u jooga. Waxay bilaabeen xadkii inay inta burburiyaan ay derbi dhisaan oo cidu ka warhayn xadkaas ay dhisayaan meesha uu yahay, meesha uu maraya iyo inta ay nagu soo durkeen oo gudaha ay soo galeen. Xadka waxaa laga dhisay waa gudaha Soomaaliya, ma aha meeshay xadka u ahayd Soomaaliya iyo Kenya. Waxay wadaan inay burburiyaan isgaarsiintii Soomaalida, hantidii Soomaalida inay ku burburiyaan dhulkaas oo dhan. Waxay in ma taqaannaa wixii dadkii isku socodkii ay Soomaalida bartilmaameedeystaan. Runtiina.
Waxaan anigu isleeyahay aamusnaanta dowladda federaalka ay ka aamustay Kenya in aysan faa'iido lahayn, oo Kenya runta loo sheego, nimankan sawaaxiliga waxa weeye caqli kaa celinaya inuusan jirin, aysan caqli kaa qabanaya uusan meesha oolin, in yac la iska yidhaahda maaha. Heer waxay gaareen hadda inay yidhahdaan xataa maxkamaddii dacwadu taallay oo la filaya inay bisha 9-keeda bilaabato, xaakimku Soomaaliga meesha madaxweynaha ka ma taqaannaa maxkamadda inay ololo ku qaadaan hadda yidhaahdaan meesha waa in laga saaro. Marka Kenya waxa ay ku dhaqmaysaa waalida ah, waalidii waa soo gudubtay, Kismaayay timid. Waxay keentay in afar madaxweyne la doorto. Waxay keentay in ma taqaannaa dhul degaankii oo dhan ay kooxaha nabaddiidka ka taliyaan. Waxay keentay in dhuxushii la wada dhoofsado, oo dhuxusha axdi UN ka soo saartay mamnuuca in la dhoofiyo, in aan si caadi ah, khayr caadi ah oo xilligii hore kasii daran loo dhoofiyo, dhaqaale laga abuuro. Waxay bilaabeen in dowladdii federaalka ahayd wax alla wixii ka socday meesha cadaadis lagu saaro. Waxay bilaabeen inay tidhaahdaan, Kenyaatigu yidhaahdaan, Jubbaland dhul waagiisii horeba annaga naga midu ahaan jirin, taariikha aan jirinta la soo baxaan. Marka runtii arrintaanu waa arrin ka durugsan kana khatar badan wax kasta. Waxaanan runtii anigu kuwa talin lahaa ciidamadan Dhuusamareeb lagu sii daadguraynayo waxay ahayd in ma taqaannaa Gede iyo la geeyo ma taqaannaa dhulkaas xadka ah, ilaa mataqaana Garbaharey iyo Buulaxaawo iyo Mandheere, dhulkaa xadka ku teedsan in ciidamo fiican la geeyo oo ciidamada hadda lasoo tababaro halkaa loo wajaho, lana tuso in ma taqaannaa meesha ay dowlad jirto, Soomaaliya ay dowlad tahay.
Laakiin ciidamada Kenya oo ka mid ah howlgalka Midowga Africa ee AMISOM ayaa deegaanadaasi jooga, soo ma?
Horta ciidamada Kenya tira annagu aan ognahay oo laleeyahay intaas oo kun oo ciidan oo Kenyaatiya ayaa Soomaaliya ku jira ma jirto. Meeshii waxay ka dhigteen hoy iyagu ay leeyihiin. Waxay ku doodayaan, waxay ku leeyihiin Axmed Madoobe oo ah madaxweynihii ma taqaannaa hadda meesha maamulayay, dowladda federaalka waxay Axmed Madoobe ku diintaa annaga daraaddeed. Waxay aragtida Kenya ay meesha muujinayso o dhan waxay tahay Jubbaland saan doona annagoo yeelle, maxaa looga hadlayaa? War hadda Jubbaland waa dal Soomaaliyeed, ma aha dal ay Kenya leedahay. Marka meesha runta in laysu sheegaa loo baahan yahay, in laga aamusaahuna aniga aad bay ila qaldan tahay.
Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo, madaxda Jubbaland weli lagama maqlin hal mar oo ka mid ah in ay qorshayaasha Kenya taageersan yihiin ama ay la dhacsan yihiin arrimaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ka dhexeeya Kenya khilaafka ah kama hadlin, sida maadaama dowladda Soomaaliya ay go'aansatay in arrintaasi laga aamuso oo Kenyana Jubbalandna kama hadlin. Marka Jubbaland eedda ay yeelan karta maxay noqonaysaa oo ku aadan dhinacaasi, maadaama xuduudaha iyo arrimaha dhinaca arrimaha dibaddana ay qaabilsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya marka dastuur ahaan loo eego?
Horta mid, Maxamedow, shaki kama taagna. Qof kasta oo siyaasadda fahmayana wuu arkayaa. Jubbaland waxa ka taliya waa Kenya. Jubbaland cidda ka talisaa waa Kenya, taas cidna shaki kagama jiro. Hadda markii la yidhi diyaaradaha tegaya Kismaayo waa inay Muqdisho soo maraan, jaraa'idka Daily News waa lagu soo qoray in ay leeyihiin waxaas Kenya loola jeedaa. Haddaba waa dalkeena gudihiisii weeye ayay ku leeyihiin diyaaradda waa inay Xamar soo maraan, waxaa loo leeyahay waa annaga daraaddeed. Ma garato horta?
Hay.
Marka Kenya meesha inay iyadu maamulayso, wax alla waxay doontana ay samaynayso, cid alla ciday doontana ay soo saarayso, oo ma taqaannaa ay leeyihiin ay gaareen heer ay xataa taliyihii AMISOM waxay u diideen inuu kasoo dego Kismaayo, waftigii Soomaaliya inuu kasoo degay diideen. Waxay diideen wax alla wixii ama Muqdisho ka yimaada.
Laakiin waa tahay, laakiin in ay diidaan oo ay Kenya ciidamadeeda garabsadaan ma arrin Jubbaland go'aan ay go'aansatay oo madaxda Jubbaland ay go'aansadeen oo saas ku timid miya, mise waa arrin keentay ku riixitaan iyo culays la saaray madaxda Jubbaland in ay markaasi garab ay weydiistaan Kenya?
Su'aal aad iyo aad u fiican weeye su'aashaas, runtii meeshana way taallaa. Maxamedow, hal waa inaan aan isla fahamnaa. Maantay haddii ciidamada Kenyaatiga Kismaayo laga saaro, su'aashaas jawaabteed waxay noqonaysaa horta Jubbalandta hadda 4-tii sano amaba 7-dii sano ugu dambeysay meesha wixii laga dhisay wax iscelin kara oo iska difaaci kara kooxaha nabadiidka ma yihiin mase maaha?
War su-aashaasaa meesha imaanaysa. Markaas waxaa kuu soo baxaysa in muhiimadda ay leeyihiin u leedahay maamulka Jubbaland joogitaanka Kenyaatiga, muhiimadda u leedahay markaa kuu soo baxaya. Okay, dhinacan kale markaad ka eegto, dhinaca xukuumadda, ma taqaannaa, dowladda federaalka, culayska ay saarayso Jubbaland wax kale maaha. Culaysku waxa weeye, war doorashada la qabanayay ha noqoto mid dadka degaanka ah u dhayin, tabtaan hadda uga hadlaynay Galmudug, taasoo kale iyaguna ay astaahilaan. Waa in xildhibaanada lasoo xulayo proportional ay ahaadaan, in ma taqaannaa sida loo degan yahay ay ka turjumaan. Ma aha in beelo qaaru ay wixii iska shubtaan oo say doonaan u maamulaan, ma aha. Wixii waa in laysla maamulaa.
Laakiin arrinta la isweydiinaya waxay laakiin arrinta dad badan isweydiinayaan waxay tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya marka laga eego qaab ahaan qorshaha ay ku wajahday dhinaca Jubbaland, Jubbaland waxay aaminsan tahay in ay doonayso in madaxda Jubbaland meesha laga saaro oo culayska noocaasi oo kale ah dowladdu ay isticmaasho.
Jubbaland,
Madaxda Jubbalandna waxa ay isticmaalayaan sidii ay meesha ku sii joogi lahaayeen. Labadooda marka la eego, qolo walba mid walba dan gooni ayuu eegaya, laakiin dan caam labada eegin soo lama dhihi karo.
Maxamedow, joogitaanka xukuumaddii Axmed Madoobe ay sii jirta haddana sii 7 sane wixii ay qaban weyso horta hadda kadib qaban mayso. In meesha laga saarana waa fiicanta oo caafimaadka dimuqraadiyadda ku jirta.
Laakiin dad badan reer Jubbaland waxay aaminsan yihiin joogitaankeeda inay danu ku jirto oo isbeddel xilligan uusan waxba keenaynin.
Hadda ma laga wargeliyey reer Jubbaland oo dhan? Jubbaland waxay ka kooban tahay saddex gobol. Jubbaland waxa weeye waa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Dadkii ma laga wargeliyey? Ma dadkii taladii wax ma laga siiyey? Anigu waxaan ku leeyahay taladii waxba lagama siin, taladii waxba lagama siine. Jabhaddii markii horeba Axmed Madoobe uu ku soo galay magaalada Kismaayo oo uu ku qabsa ma taqaannaa magaalada iyagoo Kenyaatu kaabeen uu ku qabsaday, jabhaddii baa maamul samaysatay. Laakiin jabhadda waxay ahayd inay maamul inay sameeyaan way fiicanta, in marta kala dambaynta la soo celiyo waa fiicanta. 7 sano ayay joogaan. Weli magaaladii la dhihi jiray Jilib gacantooda kuma jirto, Jamaame gacantooda kuma jirto, Yoontoy gacantooda kuma jirto. Wixii gobol
Laakiin taasoo lama dhihi karo waxay kala mid yihiin maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira.
miday sababas ugala mid ahayd baan kuu sheegaya.
Haye.
Ciidamo xoog laho AMISOMa meesha jooga.
Haye.
Kuwaan hadda haddaad u eegto Banaadir iyo Shabeellooyinka, haddaad u eegto, dee Shabeellooyinka inkastoo dib u dhac uu dhacay, anigu 2017-kii markaan tegay dhulka ilaa Afgooyaan soconnay, cabsi kama aanaan qabin, soo maad garan? Meel aanaan tegin oonaan baabuur ku marina ma jirin. Dib u dhac baa dhaco, 2018-kii baan haddana ku noqdo, amnigii oo xumaaday baan tegey. Marka dib u dhacaas waa jira, waxaana keenay isbeddelkii maamulka iyo qaabkii isbedbedelka loo sameeyey hay'adaha amniga ah.
Waa tahay.
Qaabkaas wuu qaldamay, qalad weyn baa galay.
Waa tahay. Qodobka intaanaan u gudban qodobka labaad, arrinta Jubbaland maxaad isleedaha waa ku dambay doontaa?
Jubbaland waa fawdo, fawday ku jirtaa. Fawdada in la faguray u baahan tahay. Dowladda Kenyana waa inay dowladda Soomaaliya u gacan banaysaa Jubbaland in lagu soo dabaalo, dib u heshiin lagu soo dabaalo, beelahoo dhan laysu keeno, awood qaybsigii dib loogu noqdo, wax laysla ogol yahay oo qaabka loo kala degan yahay iyo qaabka degaamada ma taqaannaa loogu kala badan yahay wax loo kala qaato, si proportional wax loo kala qaato. Markaasaa waxaa ka soo bixi karta nidaam xalaala oo laysla ogol yahay ayaa ka soo bixi karta.
Waa tahay.
Laakiin cidu inay cid muquuniso, Soomaaliya 30 sanaa lagu meel lagaga soo saari kari waayo, hadda kadibna lagaga soo saari maayo.
Waa tahay. Waa tahay. Waxaan jeclahay qodobka ugu dambeeya inaan u gudubno, injineere, oo ku aadan arrinta kabixitaanka Midowda Yurub ee waddankan Britain. Qorshahan oo muddo soo socday, islamarkaana ra-iisul wasaaraha cusub hadda uu si rasmi ah ula wareegay in go'aankan uu go'aanka gaaristeeda qaato, islamarkaana uu boqoradda waddankan ka dalbaday in ay hakiso shaqada baarlamaanka. Arrintaasi oo muran aada u xoogan uu ka dhashay, islamarkaana dadku ay si weyn ugu kala jabeen, iyadoo labada dhinac labada garab ay aaminsan yihiin qolo walba in arrintan ay keeni karto in dimuqraadiyadda ka jirta waddankan ay dhibaato ku noqoto. Sidee u arrintu hadda halkay maraysaa marka hore in si dadka la daawanaya ay ula socdaan?
Engineer.
Maxamedow, arrinta Boqortooyada Ingiriiska waxay ku jirtaa qalalaaso siyaasadeed, waxay ku jirtaa wax loo yaqaano constitutional crisis. Qalalaasahana waxay hadda cagaha la gashay maaha. 2016-kii markii mataqaana aftida la qaaday wixii ka dambeeyey qalalaaso siyaasadeed oo dastuuriya ayaa waddankan ka jiray. Qalalaasahaas maalinba heer buu taagnaa, maanta wuxuu taagan yahay heerkii ugu dambeeyey. Prime ministerka hadda meesha haysta ma aha prime minister lasoo doortay, xisbigaa iska soo dhex bixiyey prime minister la doortay, ma prime minister mandate haystana maaha, balse tillaabooyinka uu la yimid ayaa ka baxsan awooddiisa, way ka baxsan yihiin, sababtoo ah maanta waxay u baahan yahay Ingiriisku prime minister leh awood la doortay ayuu u baahan yahay. Haddaba waxay arrintu taagan tahay xisbiga Conservative waa kala jabay, rag uu hogaaminayo, rag mataqaanaa xisbiga ka mid ah oo uu ka mid yahay Philip Hammond oo ah ninkii mataqaanaa xogayihii dhaqaalaha ahaa, rag uu hogaaminayo way ka soo horjeesteen qaabka uu doonaya ninkan heshiis la'aan inuu uga saaro Ingiriiska Yurub. Wuxuuna la soo taagay ninkan 31-da Octoobar Ingiriiska waa ka saaraya. Haddaba hadda maanta baarlamaanka uu isku soo noqday, fadhigiisa ugu horreysay ayuu maanta qaatay, waxaana la keenay mooshin. Mooshinkaas berita loo codayn doonaa. Mooshinkaas hadduu dhaqan galo, 31-ka waddanka lagama saari kari doono mataqaanaa Yurub. Waxaana mooshinka ujeedadiisa ugu weyn ay tahay in aan bilaa heshiis lagu bixin. Oo marka la baxayo wax Yurub isla ogol yahay lagu baxo ya
Inaan macnaha Yurub looga bixi karin heshiis la'aan, inaan Yurub looga bixi karin heshiis la'aan ayaa
heshiis la'aan. Mooshinkaas waxaa la isleeyahay inuu meel mari doonaa, laisleeyahay loo badinaya. Hadduu meel maro, waxa weeye qalalaasu waa sii adkaan doonaa. Boris Johnson baa kuu soo haray. Xalay wuxuu bixiyey mataqaanaa, wuu hadlay, wuxuu aad u canaantay xisbigiisa, weliba qolooyinkan ka go'ay oo kasoo horjeeda. Waa u dhaartay inuu mataqaanaa xisbiga ka saari doonaan, inay waa cagajuglayn fara badan baa xaggiisa kasoo yeertay. Balse Maxamedow, waxaa la isku haystaa waxa weeye mustaqbalka dalka Ingiriiska. Nimankan kooxahan waa kooxo mintidiina oo xag jira oo raba Ingiriiska inay heshiis la'aan ka saaraan Yurub. Kooxahaas ayaa Boris Johnson meesha keensaday, kooxahaas ayaa ku adeeganaya. Kooxaha waxaa hogaamiya nin la yidhahdo Rees-Mogg oo haddana ah mataqaanaa xogeyaha baarlamaanka ah. Balse iyagoo dhanba waxaa ka soo horjeestay oo asla xisbiga Conservative-ka ah, ninka ah mataqaanaa baarlamaanka madaxa ka ah, ninkaasu aad buu uga soo horjeestay. In haddii la baxayo nidaam lagu baxo ayay ogol yihiin. Qoladan kalena waxay wadaan in bilaa nidaam looga baxa meesha. Xagga Yurubka warar baa ka soo baxaya sheegaya in ilaa hadda wixii loo diray Boris Johnson kadib marka uu la kulmay Merkel, ra-iisul wasaaraha Jarmalka, iyo Macron oo ah madaxweynaha Faransiiska, wixii lagu soo heshiiyey oo ah inuu la yimaado waxa uu ka diidan yahay heshiiskii hore la diiday, wixii lagu bedeli lahaa inuu la yimaado oo asaga xaggiisa ay ka timaado waxaan ha lagu bedelo.
Waa tahay. Laakiin
Hadduusan la imaaninna heshiisku halkiisa taagnaanayo. Marka arrintu waa aad iyo aad bay isu dul saaran tahay. Runtiina waa arrin sida ay noqon doonto ay adag tahay in la saadaaliyo.
Waa tahay. Inkastoo Boris Johnson uu doonayo in wixii ka dambeeya 31-da Octoobar ay Yurub laga baxay oo banaanka laga yaalo, sida isagoo uu sheegay, uu yidhi waxaan doonaynaa in arrintan ay sii taagnaato, ma doonayna in qorshayaasheena kale iyo howlaha hor yaaloo kale aan qabanno si arrintaana aan iska soo gabagabayno xilli hore. Laakiin haddii baarlamaanku ay isku raacaan in arrintaasi no deal ama heshiis la'aan aan looga bixi karin Midowda Yurub, maxaa dhici doona?
Arrintaas weeye arrinta runtii hadda muhiimadda lihi. Dagaalkan hadda socdaa wuxuu ka dhex taagan yahay xukuumadda iyo baarlamaanka, House of Commonska. Dagaalkaas haddii uu dhaqan galo, meel maro, loo mataqaana ay u codeeyaan inta badani, waxaa dhacaysa uu ku qasbanaanayaa in uu dalka doorasho geliyo, uu ku qasbanaanayaa.
Laakiin waxa uu sheegay, laakiin xalay waxa uu sheegay inuusan doorasho doonaynin inuu geliyo dalka.
Inkastoo warar hoose hadda inkastoo warar soo dusdusaya oo Downing Street meesha lagaga taliyo prime ministerku fadhiya ka soo baxaya sheegaya in uu rabo inuu iska dhaga tiro go'aanka baarlamaanka, arrintaas oo waddanka Ingiriiska oo dhan dhabarka ka jebin karaysa.
Waddanka Ingiriiska waa waddan dimuqraadiya, waa hooyadii dimuqraadiyadda la yidhaahdaa. Nidaamka parliamentarianka meesha kasoo askumay weeye. Hadday dhacdo in qodobada ay soo saaraan baarlamaanku, sharciyada ay soo saaraan inuu iska dhiga tiro, waxa weeye constitution crisis kii ugu xumaa ayaa Ingiriisku gelaya, Maxamed.
Waa tahay, Injineer Axmed Warsame Abtidoon, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo aad ila socodsiinaya anigoo Maxamed Salaad ah oo ay farsameynayeen Injineer Maxamed Yare iyo weliba Injineer Saciid, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij waxay kulmi doona dhammaanteen waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.